Shacabka dalka Turkiga ayaa maanta u dareeray doorashada madaxweynaha, waxaana codkooda dhiibanaya muwaadiniinta dalkaasi. Doorashada halkaasi waxaa si weyn indhaha u haya caalamka oo dhowraya natiijada ka soo bixi doonta, iyada oo loolanka sanadkan aad uu adag yahay. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha aadka loola socdo doorashada, iyada oo la ogyahay kaalinta Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya. Haddaba dadka magaalada Muqdisho ku nool ayaana mikrofoonka RTN la dhex qaadnay, waxaana wax ka weydiinay sida ay ula socdaan doorashada maanta Turkiga ka dhacaysa iyo natiijada ay ka filan karaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashada ka socda Turkiga, ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ah dal iyo dibad waxay jooga ha u duceeyeen daafaha caalamka wixii iga maqlayo. Maxaa tira, Erdogan waddanka Soomaaliya wuxuu yimi 2011-kii, ayadoo xaalad ba'an ka taagan, cagabarar ah, caalamkuna naga jeesaday Soomaaliya oo laga dhigay meel qashin qub ah oo bahalagaleena ayuu caalamka indhaha nugu soo jeediyey Erdogan. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, jiilkeenna iyo jiilka soo socda waa ma iloobayna Erdogan, insha Allah. Ilaahay hadduu idmo, ilaahayna ha soo guuleynaan leena. Caalamka islaam oo dhanna ninka waardiiyey waa asaga oo maxaa tidhaahdaa ka ilaaliyo, maxaa tidhahdaa, waxa xun. Marka Erdogan waxaan leenahay guulayso, Ilaahay idinkii. Ummadda islaamkuna ha u ducayso ee Soomaaliyeed waxay maqlaya dal iyo dibad hadday joogaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa doorasho ka dhacaysa dalka Turkiya. Haddii si loo fiiriyo mulu maanta wax tartamaya waa ilaa afar madax, afar musharax tartamayso. Musharax maanta nugu weyn ee maanta liiga Soomaaliya ku weyn waa Erdogan. Erdogan waa ogsoonnahay 2011-kii abaartii garac dalka wuxuu ka qabtay, ama sidoo noo waa madax qofka u horreeyey oo noo imaado oo garab walaalnimo noo muujiyey. Marka saas taana aniga maanta inaan taageerno, aad la dhacno liisa oo qanacsannahay. Waxa tartamayna waa xaqii baadilka. Sababta ognahay xalay Erdogan oliis wuxuu kusoo gagabeeyey Aya Sofia masjidka ku yaalo oo Turkiya. Ninka kale tartamayna waa awood weyn xusuusiyay ninka la kama Ataturki qabrigiisa kusoo gagabeeyey. Waxa tartamaya waa xaqii baadilka. Marka wax xaqana guuleysan doono insha Allah. Waa inoo iyo resultiga oo doorashada.
Horta Ilaahay baan waxaan ka filanaynaa. Annagu waa u ducaynay Erdogan, waxaana ugu ducaynay in Ilaahay maqaamkiisa sii siyaadiyo, inuu guulaysto. Muslimiintana waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan. Laba nadaamaa meesha ka jirta, waa nidaam diini ah iyo nidaam diinla dirir ah ayaa ka jira. Sidaas darteed Soomaalida aad iyo aadan waxaan uga codsanayaa inay maaragtay u duceeyaan oo yacni maaragtay aysan waxba kala harin awooddooda, ducadooda intii ah inaysan waxba kala harin. Annaguna waa u ducaynaynaa, Allaha guuleeyo, islaamkuna ha u duceeyo.
Fikirkayga haddaa ka dhiibto, runaantii doorashada ka dhacayso dalka Turkiga horta waa falsafad, qof walba falsafaduu ku socdaa, nin walbana aragtiyuu wataa. Laakiinse aniga ahaan, maadaama Soomaalida ee badankooda ay yaqaanaan Erdogan, indhahana aan kusoo kala furnay Erdogan waxqabadkiisa, sababtoo ah waxay ka muuqataa bulshadeena Soomaaliyeed, sidoo kale degadihii ha dhihin, laamiyadii ha dhihin, wax walba ha dhihin. Marka aniga taageero waxaan u muujin lahaa ama aan si fiican aan u taageeri lahaa waxay tahay Erdogan. Waxaana jeclahay Erdogan inuu kusoo baxo loolankaasi ka dhexeeya labada loolankaas ka dhacayo dalka Turkiga ee doorashada ku saabsan.
Haddii aan aragtidayda ka dhiibto madaxweynaha doorashada Turkiga, waxaa aaminsanahay guusha Turkigu waa guusha ummadda islaamka, waa guusha ummadda Soomaaliyeed, waa guusha ummadda Carbeed. Waxaan filayaa afar madaxweyne ayaa la tartamaya, mid waa ka hadhay, 30% buu codad ka lahaa. 30%-ka codadku inay ugu biiraan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu horumariyey caafimaadkii, waxbarashadii, infrastructurekii, wuxuu dhisay nidaam dowlado hoose markuu maayarka ahaa, laamiye casriya, waxbarashooyin, jaamacado ayuu dhisay. Shacbiga Turkiga wuxuu gaadhsiiyey meel qiimo badan. Shacbiga Turkiga wejigiisa lagu qadariyaa. Gabadha Turkiga iyo wiilka Turkiga markuu madaarka dowladaha caalamka uu ka soo dego, uu nin Kenyaatiya, nin Caraba iyo nin Yurubiyaana uu dhex socdo, ninka Turkiga baa laga qadariyaa, raboodada loo facilitate gareeyaa, hodheelada loo facilitate, gawaarida loo facilitate. Taa waxaa keenay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo siyaasadda arrimaha dibadda ka shaqeeyey. Waad ogtoo halkan safaaradda ugu wanaagsan ee ugu weyn Afrika ayuu ka furtay. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha Turkigu guul inuu soo hooyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.